Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhama Bihi. Waa maalin kale iyo video kale, guys. Ciwaanka usoo aragteenba, maanta waxaa idin wadaa fuul oo qaab easy ah loo sameynayo, single urone lahaa. Single keligiis maan, of course anaga be, of course dumarka dhan waa lawada daalay, guys. Of course tookadan waxaa loo baahan yahay cuntooyin fudud fudud oo caafimaad leh loo baahan yahay. So fuulka zaaid ay u fududeed. Haddii rabtid qado waa ka dhigan kartaa, haddii rabtid cashaan ka dhigan kartaa, haddii rabtid quraaca ka dhigan kartaa. So say ujeedeenba, waxaa isticmaalayay packet beans ay digirta oo karsan waaye. Haddii haystid kuwa dabiiciga ahna waa soo karsanaysaa, kuwaasna exactly saas camal aa u sameynaysaa. So saan haddii rabtid dhadhan macaan waaye. So dhadhan macaan haddii rabtid oo fudud, intaasaa u baahantahay. Intaas shay saxanka ii saaran: baradho ama bataati, karot asoo hoolay iyo laba xaba yaanya aa soo jarjartay iyo hal xabo basal aa soo jarjartay iyo basbaaskiisa. So intaasaa u baahan tahay. Haddii rabtid keligiis waa karin kartaa, laakiin keligiisa waxay wadataa tomato macaan eh. So tomato macaan of course maku fiicno. Hadda waxaa u sameynaa qaab oo dhanaan dhanaan eh oo macaan eh. Oh my God, afkusoo dhiidhiimayo. So saliidii soo saartay, basasha ku shubanaa. Basasha laba nooca u kala soo jarjaray, kuwa oo yaryariis soo jarjaray, kuwa kalena koraa hadhowti uu shubaa. Anyway, kana horta shiilaa, kuwa yariiska waa shiileysaa, waa gaduud. Markay gaduud kuu soo noqoto, then markaas waa kaas ujeedin. Markay gaduud soo noqoto, brown brown ay soo noqoto, yaanyadiisa ku shubanaysaa ama tumaatada ku shubanaysaa, bisbaaskiisa oo ku shubeysaa, wixiis dhan hal mar easy waaye, guys, oo dhanaan yar oo yani fuulkan wuu diyaarsan yahay, easy work waaye. Haddii fuulkan diyaarsan aa haysan, waxaa sameyn kartaa maharagada oo la karinayo caadi, kuwaasaa ka karsanaysaa, kuwaasaa saas u karin kartaa. So bataatigana optional waaye. Of course wuu kuu badinaa famil badan haddii tihiin. Even famil badan ma ahan, caagi gizaca keligiisa isticmaala haddii dhahayd, laba qofoodaa loo cuni karaa. So of course nin inaa guri walba ma wada joogaan, of course family luu wada joogaa. Then si ujeedeen waa isku shushuway, waa daboole. Markay wax yariis uf isku dhahday, like markay shiilanti, keligiisa bii dhan wax dhan ma ku dareysid, guys. Keligiisa saliidiisa wuu soo shiilma. Markuu soo shiilmo, si fiican soo shiilma, tomaatada jijibinaysaa. Yaanyada inay si fiican u jijibtaa la rabaa, dhadhan dhadhan ayay kaa naqanin. Even waa ujeedeen koo xataa waxaa usoo jarjaray qaab yaryariis ah usoo jarjaray yaanyada si oo ay kuu fududeyso markii saas aa u jijibinaysid. So saasaa u jijibinaysaa yaanyada dhan kulli. Markay dhacaan dhacaan ay yeelato, dhacaan yar ee sii yeelato, intaas markaas waa iska sii joojinaysaa. Then waxaa kaleeta ku shubanaysaa bataatiga. Of course wax yariis weyn oo jijiran waa ujeedin, easygaas ma ku bislaanayo. Intii biyo aa ku shuban, waxaa ku shubaa cusbo iyo xawaajiyaashiisa ku shubaa iyo xawaajaala aa ku shubi iyo huruud, wax yariis huruud aa ku shubi. Huruudka kalar qurux badan oo siinaa sii. Markii huruudka aa ku shubi, kalarkiisa dhan qurux oo noqday, iyo xawaaji carfa iyo xawaajiga homemade-ka eh iyo wax yariis biyo oo igu bislaado bataatiga. Biyahana ka buuxinin. Of course fuulka waxaa loogu rabaa thick, dhanaan dhanaan macaan khatar eh aa loo rabaa, ma fahanteen? So mar labaad waa daboolaa. Then bataatiga ilaa si ay u bislaato, then bataatiga ilaa isii bislaanayso, digirtaasay furnaan. Guys, tomaatada oo ku jiro digirtan macaan waaye. So macaan, wax macaan leh rooti iyo chapati ku cunaa haddii dhahdid, is not good. So dhadhanka dhan haddii rabtid waa ku darsan kartaa wax yariis dhadhankiisa, haddii rabtid saas camal ugu miisaysaa. So ani mostly, maadaama ani already flavorkay ani aa samaystay, dhadhankay ani aa samaystay, flavorkiisa dhan maba u baahnay. Tumaatadiisa dhan waa iska sii qob, because tumaatadey dhadhankay dhan anaa samaystay, waa ujeediin bisa. So waa iska qubeysaa. Haddii rabtidna wax yariis macaan macaankiisa waa ku reebi kartaa haddii jeceshiid. So still ani xataa saas ma usii miisin. Then ujeediin bataatiga oo ii bislaaday. Bataatiga markii ii miis, wax yariis maraq yarna waa wataa, maraqa saasna ma usii badno, guys, you see. Then waxaa ku shubeysaa karoodkiisa ku shubeysaa. Karoodka haddii biseel dadka yani already karoodka wuu hoolan yahay, maba u baahnidba inaa bisley, because ani ma jecli haddii karoodka aa biseel aa ka dhigo afka dhan. So yani bujuqda, like bujuq waxaa ka biseelka zaid markuu jileec zaid u yahay ma jecli. At least waxaa jeclahay karoodka inuu yani aa dareemina karood aa cunayo at least. Iyo of course proteinkiisa maba yani dabka haddii ka badisid, nafcigiisa dhan wuu dhimanaa karoodka. So it's better inaa oo zaid aa u shiilin karoodka. Waa ujeedin fuulkiisa ku shubay.
That's it. Biyo haddii rabtid, yani dad badan aa ku cunaysid, mas muuf haddii ku cunaysid, biyo fiican iskaaga shub. Laakiin haddii muuf aa ku cunaynin, chapati maraq badan ma u baahno, just wax thick ah ee u baahan tahay. So thickaas aa ka dhigay ani maadaama aan chapati aa ku cunayay. Really guys, fuulkan fudeed, macaan, wax walba oo iskugu darsaday. Even Ramadaanaa soo dhow, of course Ramadaanka xataa uu ku anfacaa, afur wax lagu bilaaban karo way tahay. Wax gaas iyo waxaas qofku soo kicinayo ma ahan. So ujeediin waxaa ku shubtay kabsar caleen iyo basashii hadaa aan sheegay oo yariis, yani warwareeg oo yariis fiin fiin ah usoo jaray aa kor ugu shubay. That's optional waaye intaana iyo caraftiisa le waaye iyo quruxdiisa le intaan aa u sameyneysaa. Haddii rabin intaas muhiim ma ahan, waa ka dhaafi kartaa. Waa isku gedinaysaa, fuulkiisaas diyaar ku yahay. Really waqti yar ay kaa qaadanaysaa. Even haddii dhahayd baradhadaa kasii dhaafaa, even waqtiga waa kasii yaraana ku dhahay, macaan oo ku naqanaa. Tomaatada iyo waxaa isku bisleynaysaa bis, tomaatada la shiilaysaa, fuulkiisa u gadinaysaa. Iyo guys, haddii oo toono aa kusii shubtidna way kasii macaanaan. Maalin walba aa ku dhahay qado, quraac, cisho kaasaa ku cunaysaa ku dhahay, no fuulkan le ku cunaysaa. Beanskan digir fuula dhahnaa anaga markii saan loo wada sameeyo. Anyway, ma og idinka waxay dhahdeen. Waa ujeedeen chapati yar aa u samaystay aa ku dhahay. Waa kaasaa jabaatigaada, 10 xab jabaati xataa hadaa ku cuntid fuulkan guys, wallahi mini deeqa, macaankiisu uu macaan yahay. Lima ajaar haddii haysatid kusii cun. Oh my God. Anyway, videoga meeshuu ka egyahay, waan kumahadsantihiin waqtigiina qoraxdooda badan. Haddaa ilaa intan ayaa ila soo gaarteen, waxaa ka codsanaa like, comment, share, subscribe inaa ii saartid, because waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn guys. Insha Allah waxaa rajeynaya intii Ramadaanka laga gaarayo inaa support fiican aniga helo, inkastoo ani xataa caajisooy, because waxaa isdhahoyaa Ramadaanka wax ma soo dhigtaa, ma soo dhigin, xataa waa kusii wareersanaya. Ilan adoo waqtigaada cibaada aa gelin kartid meeshiin wax fiican aa keleynin, sometimes niidaa kaa jawaaba, but still I hope inaa si fiican mar una iisoo qaadi doonteen insha Allah. Anyway, thank you so much. Video meeshuu ka egyahay.